Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saddex calaamo haddii jirkaada aad ka dareemayso oo xanuun ay kugu hayaan, macnaheeda waxaa weeye jinni caashiqa oo dumarka iyo gabadha la qabo, qofka dumarka la qabo dhibaataynayo ayaa kugu jiro. Kow, riyo soo noqnoqonayso oo yacnaha qofkii uu dareemayo inuu kacsan yahay, dareenkiisana la kicinayo, qofka dumarkee la qabay ay dareemayso. Labo, hurdada oo qofka ka wareereyso, hurdo la'aan iyo sas baa hurdadiisa ku jiro. Saddex, madax xanuun joogto ah, daal joogto ah oon sabab lahayn. Intaa marka isku aragto, waxa ku dhibayo walaashay waxaa weeye waa jinni caashiqa. Bismi illah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamada lagu garanayo jinka caashiqa ah ee qofta dumarka la qabo ee xaaska ah dhibaateynayo. Calaamadda koowaad, waxay dareemaysaa gabadha walaasha, waxaad dareemaysaa si kada waxaad dareemaysaa in maxay ahaday ninkii ama nin gabadh ninka qabo ama ninka ninkaada maxay ahaday in uusan jeclayn xiriirka gogosha ee labada nin, ninkii xaas ka dhexeeyo, ma jeclo ama ma sameynayo. Ku adagta xiriirkii ninka xalaasha ku ahaa dhex mari lahaa ayaa loo diidaya oo qalbigiisa laga saaraya, waana jinni caashiqa waxaa ku sameynaya. Calaamadda labaad, waxaad dareemaysaa in naqaska kugu dhegayo ama lagu ceejinayo oo xabadka aad cariri ka dareemayso, gaar ahaan markaad seexanayso. Waxaa ku dhibay marka waa jinni caashiq oo qofka dumarka la qabo dhibaateynayo. Saddex, riyooyin maxay ahayday soo noqonayo oo qofkii aad dareemayso caadifad iyo kacsanaan iyo dareenkaada mar walba in la kicinayo oo la kasbanayo. Sababkuna waa jinka caashaqa oo qofka dumarka la qabo dhibaateynayo. Afar, waxaad dareemaysaa in qof uu agtaada joogo oo kula joogo ama jirkaada uu taabanayo markastoo seexato. Qof aad arkaynin ayaa dareemaysaa inuu kula joogo oo weliba agtaada uu joogo, ama markay hurdo ku jirto jirkaa uu taabanayo. Waana jinka caashaqa ee qofka dumarka la qabo dhibaateynayo. Calaamadda shanaad, hurdadii ayaa kaa qasmayso oo hurdadii si toos uma seexanaysid. Mar waad soo kici, mar waad seexani, mar waad isgagadini, hurdo dhammaystiro macaan ma helaysid. Dhibaatada markaad dab ku hayso, waxaa jirta saliid annaga noo taallo oo qofka dumarsado ay shaydaano jinkiisa ku jiro kala dagaalayso, hurdo siinayso. Marka hurdada saa kaaga qasan tahay, mar hurdada kaa tegi, marna hurdo maxaa yeelay sas wadato iyo argagax ayaad habeenkii dareemaysaa. Wax saa kuu sameynayo oo hurdada kaa qasayo, hurdada inta kuu keenayo, kaa argagaxinayo waa jin caashiqa, gaar ahaan wuxuu caashaqay qof dumar la qabo. Lix, qofka niyaddiisii hal mar bay isbedelaysaa oo inuu kacsan yahay walwal Walwal iyo walbahaar uu dareemayo aan sabab lahayn ayuu dareemaya. Sababtan waxaa weeye waa jinka caashaqa. Toddobo, madax xanuun, daal joogto ah aan sabab lahayn baad dareemaysaa. Ila madaxa hadduu ku xanuuno waa in sabab madaxa xanuujinaya uu jiro. Daalkan joogtada ah oon kaa baxaynin sabab keena waa inuu jiro. Iyadoon sabab lahayn baa haddana waxaad dareemaysaa. Oo sababta waxaa ka wadaa sabab la-aanta waxaa weeye haddii lagu baaro oo dhakhtar lagu geeyo oo waxaaba laga baaro waxaa kumaya madaxa ku xanuunaya, daal joogtana dareemaysaa. Waana jinka caashiqa wax dhibka ku keeniyo. Calaamad sideedaad, waxaad dareemaysaa ama gabadh la qabo waxaad dareemaysaa in culays jirka uu ka saaran yahay ama jirkeeda waqtiyada qaarkood la curyaaminayo, markasta hurdo ka soo kacayso, curyaan iyo qof aan tabar lahayn inay dareemayso. Sababtuna waxaa weeye waa jinka caashaqa ee qofka dumarka la qabo caashaqay ee dhibayo. Calaamad sagaalaad, gabadha jinka caashaqa uu dhibayo la qabo ee xaaska ah waxay ka dheeranaysaa calaaqadii dumarnimo ee gogosha ee ninkeeda iyo iyada ka dhexaysa, waxaana bilaabanayo dhibaateyn cusub oo joogto ah labadaas qabta dhexdooda. Waxa waxaa sameynayo oo dhibaatada ku hayo qofta dumarkeedna waa jinkaas caashaqay iyadoo la qabo. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna ha nabad ilaaliyo kulligiinba meel kasta joogno, dal iyo dibadba. Ilah waxaan ka baryaa ilmaan dhale inuu noo tarbiyeeyo diin, akhlaaq iyo Alla ka cabsi inuu noogu tarbiyeeyo. Walaashii iyo walaalkii, TikTok waxaa ku qoran Daar Taqwa Ikhlaas Licilaaji Alamraad, laba xarun qoran ku saran waayo. Waxaa link ku ah YouTube-keyga ugu qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro dad badan oo dhibka u haysto oo dumaroo la qabo oo jinka caashaqa oo dhib ku hayo ay u ogaadaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.